Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee CDG ayaa tababar soconaya muddo 3 cisho ah waxay u qabteen qaar ka mid a jaamacadaha dalka, tababarkaasi oo lagu baranayo hanaanka hagaha daryeelka bulshada. Waxaana kulankaasi daafuray wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor. Ugu horeyne kulankaasi waxaa ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, iyo Axmed Abakar Maxamed, la taliyaha Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka warramay muhiimadda kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay.
Wasaar ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta iskugu kin yeedhno jaamacadaha dalka si aynu iskula eegno documentkiinii hore ee aada hore inputka u geliseen, inaynu maantana halkii kasii amba qaadno, aynu wixii aynu ku darayno aynu ku darno, maadaama oo daryeelka bulshadu ama had iyo jeer ale aada bixisaan lectures ama aqoonta social workaba, si aad ugu dartaan hagahan ama guideline-kan aynu maanta u wada fadhino, si aynu iskula eegno, idinkana aanu idinka rajaynayno inaad ku dabaqdaan jaamacadihiinii ama lectureskiinii.
Barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay barnaamij weyn oo runtii dowladdu hagayso oo hogaaminayso, oo ah in la hirgeliyo markaa qorshaha qaranka ee saddexaad iyo hiigsiga qaranka ee 2030-ka. Labadaas markaa si cad waxay u sheegayaan 2030-ka marka la gaaro bulsho noocyo baa la doonaya bulshada Somaliland noqoto, iyadoo markaa laga duulayo qodobada dastuurka, xeerarka caalamiga ee qaramada, maxaa xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqaadka asaasiga ah ee qofka muwaadinkii ama qof kastoo bini aadam markaa leeyahay. Waxaasoo dhan markaa waxay sheegayaan qofka maalinta u dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo inuu qofkaas uu helo markaa daryeel u saamaxayo inuu noqdo qof noloshana markaa la tacaali kara, adkaysi leh, bulshada wax kusoo kordhin kara, naftiisa iyo qarankaba markaa wax tari kara.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Warsame, agaasimaha xarunta CDG, iyo Ayaan Leh oo ka socday UNICEF ayaa halkaasi ka hadlay.
Daryeelka bulshadu ama daryeelka qoysku waa halka noloshu ka bilaabanto. Marka waxaynu doonaynaa halkii noloshu ka bilaabmaysay inaynu jaamacadaheennii ku dhigno, si aynu magaranaysaa loo helo bulsho dhinac walba ka badqabta oo ka dhisan oo wax badanna maxay ahayd tolay baa kii nuglaa iyo kii dabaqa hoose taagnaa iyo kii dabaqa dhexe taagnaa iyo kii dabaqa sare taagnaaba sidii ma garanaysaa wax mideeya ama xog isku mid ah loogu gudbin lahaa. Sidaa uu sheegay Axmedna, siyaasaddii waa la wadaa. Ujeeddadu haddaba annaga doorkaygu wuxuu ahaa un xarun ahaan, farsamo ahaan, inaanu maxay ahayd tole wasaaradda aanu kala shaqayno, laakiin hirgelintiisa iyo maamulidiisa iyo dhaqangelintiisa wasaaradda qoyska hoggaankeeda leh.
Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin ka qaybgalka shirkan ay muhiimaddiisu tahay marka hore inaan isla falanqeyno sidii manhajka daryeelka arrimaha bulshada aan ugu dari lahayn barnaamijka social worka ee ay jaamacaduhu bixiyaan, iyo sidoo kale in labada cishe ka dambeysa aan uga faa'iidaysano tababar ah manhajkii aynu sameynay in aynu macallimiinta kala duwan ee ka socota jaamacadaha dalka sidii loogu tababari lahaa, oo halkan uu inoo joogo khabiir Monga oo in badan ka soo shaqeeyey arrimaha daryeelka arrimaha bulshada.
Gabagabadiina Injineer Cali Xorxor, wasiirka Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, ayaa ka warramay kulankan ahmiyadda uu u leeyahay jaamacadaha dalka iyo sidoo kale guud ahaan qaranka. Waxaanu ka warramay muhiimadda ay leedahay in la barto hagaha daryeelka bulshada.
Waxbarashada guud ee qofka marka waxbaa la baraya la yidhaahdo, inanka dee bannaanka inagaga timida, laakiin waxaan ku bara jiray reeraha iyo inta dhaqankeena qofku sida uu ku kala faham badan yahay mujtamacana way hogaamin jireen. Laakiin social protection guide oo jaamacadaha la siinayo, halkaas waxaa ka muuqataa in la doonayo in loo adeego dadkii iyaku dee mujtamaceena inta badan ahaa, ama haddaynu Afrikaan nahayba inta badan dee mujtamaca ka mid ahaa, oo aynu doonayna inaan kor soo qaadno.
Sidaan kor ugu soo qaadaynaa maaha waynu masruufaynaa ilaa Xaawiya Aadane, dadka kalenu soo gaadhsiinaynaa si waxbarashadooda iyo horumarkooda kale iyo ganacsigooda iyo beerashadooda iyo waxooda ay ugu adkaan karaan ama ilaa xoola dhaqashada.